Shir jaraa'id uu Jowhar ku qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu uga hadlay dhismaha golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga waday degmooyinka Hirshabelle.
Safaradu waxay ahaayeen safaro isdaba jooga oo ma aragtay ilaa muddo badanna qaatay. Safarkii ugu horreeyay wuxuu ahaa safarkii aan ku tegay degmada Warsheekh, kaasoo ujeedadiisu ay ahayd in la dhiso golihii deegaanka oo muddo badan aan maaragtay howlahooda aan soo wadnay, haddana ay noo suuro gashay degmadii ugu horeysa inaan ka hirgelino. Safarkaas degmada Warsheekh in muddo ah ayaan joognay, aniga iyo gobernatoraha gobolka iyo rag kaleento oo tiim wasiiru dowlaha dib u heshiisiinta iyo rag noocaas annagoo ah yaan meeshaas muddo badan joognay. Waxaan ka soo dhisnay golihii deegaanka oo Ilaahay uu noo fududay oo xaaladooda aad ka warqabtiin maaragtay sida ay ahayd. Mar kale ayaan ku laabtay asagana oo aheeday maaragtay caleemasaarkoodii oo maaragtay muddo adiga dhowr iyo 20 maalmood ka bacdi noo suuro galay. Waxa kale oo aan tagnay.
Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay tahay dhismaha golaha deegaanka Warshiikh in ay ku xigi doonto degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku magaalada Buulo Burte, meeshaasoo aan ka soo furnay mashaariic dhammaatay oo in muddo ah dhismahoodu uu socday, mashaariicdaasoo ay gacan naga siiyeen maaragtay qolooyin kala duwan oo Somalia Stability Fund qoladan la yidhaahdo SSF intooda badan ay hirgelisay. Ilaa iyo lix mashruuc ayay ahaayeen oo ayagu ay wada hirgeliyeen dhammaantood. Markaan kasoo dhammaanay meesha la yidhaahdo Warshiikh, qolooyinka xaggana aan u tagnay oo ay soo aqbaleen oo ay naga aqbaleen aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkoo wada soconna in ay diyaar u yihiin golihii deegaanka in la dhiso, daahfurkina la sameeyey. Waxaa soo baxday annagu waxaan Hirshabeelle waxay ka kooban tahay laba gobol. Gobolka Shabeellaha Dhexe degmaa laga dhisay, waxaa lagama maarmaana degmada kale inay aado gobolka Hiiraan si baalansiga loo ilaaliyo oo aan laysugu xadgudbin. Qoloodii dhisaysay meesha la yidhaha degmada Jowhar ka shaqaynaysay oo ayaga weliba hawsheedu meel gabagaba ay u maraysay, yaa la yidhi shaqadaha laga istaajiyo nimankaas, ma dhici karto in degmada Jowhar la dhiso oo laba degmo oo israacaan oo gobolka Shabeellaha Dhexa. Waa in la geeyo dhanka Hiiraan, waa in degmo laga dhiso. Marka Shabeellaha Dhexe degmo laga dhiso si loo ilaaliyo baalansiga labada gobol. Waxaa kaloo meesha ku jirto oo garab socota in aan ilaalino baalansiga oo labada hay-adood oo wada shaqaynaysay. Haddii aan nidhaahdo ha laga tago degmada Buuloburte ee ha la aado degmada Beledweyne, qoladii soo dhistay meesha la yiraahdo Warshiikh ayaa u labaysanaysa, qoladan kalena waa iska fiirsanaya, waxay noqonaysaa lacagtooda inay dhacdo. Barkii haddii hal qole ay laba degmo ay dhistay, qolan wax dhisi weyso, waxaa imaanayso in la yidhahdo adinka wax ma qaban kartiin oo lacagta lagala naqdo. Marka annagoo baalansiga fiirinayno ayaa waxaa loo wareejiyey degmada Buuloburte in laga dhiso, saas ayaa loogu wareejiyey. Haddana qaylo yar oo aan badnayn ayaa taagan. Waa iska dareemi kartaa mar haddii siyaasad laga shaqaynayo, ummadduna ay qabaa'il tahay, maaragta waxyaabaha culeysyada oo imaanaya iyo dooda iyo marka waxaan isleeyahay waxyaaba iska siyaasadaysan ayaa jiro. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan arrintaas inaan ka gudbi doono. Laakiin waxaan sheegaynaa oon reer Buuloburte u sheegaynaa oon reer Hirshabeelle u sheegaynaa, cid la dulminaayo iyo cid la maagan yahay iyo wax la rabo in wax lagu khalda haba yaraatee ma jiraan. Waxaan fiirinaynaa maaragtay baalansiga maaragtay labada gobol. Waa u dhaarto, kitaabaan u maray oon gacanta u geliyey, magaca Ilahay kula dhaartay in aan cadaalad ummaddan ugu shaqaynayo. Marka cidna ma iga leexi karto, cidna ma iga weecin karto in ay tiraahdo cadaaladda ka leexo ee cadaaladda ra'aad. Haddii gobolka Shabeellaha Dhexe laga dhiso degmo, waa in laga dhisaa gobolka Hiiraan. Wax culays waana ma jiraan, waa baalansigii cadaaladda aan ilaalinayna. Reer Buuloburtana waxaan rajeynaa inay raalli ku noqon doonaan arrintaas insha Allahu tacala haddii Ilaah yiraahdo.
Maalmihii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay waday dadaallo ku aadan sidii degmooyinka Hirshabelle looga hirgelin lahaa barnaamijka daadejinta golaha deegaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Degmada Warshiikh ayaa horaantii bishan laga hergeliyey Waxaa la rajaynayaa iminka in laga hergeliyo degmada Buulaay ee gobolka Hiiraan. Odayaasha degmada Buulo Burde ayaa waxa ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn xilligan in barnaamijka golaha deegaanka laga hergeliyo degmadaasi. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.